Ajendaha xukuumadda ee dubhabaynta iyo hirgelinta maamul wanaagga waxaa udubdhexaad u ah la dagaalanka dhammaan noocyada musuqmaasuqa oo ay ka mid yihiin musuqa maaliyadda iyo hantida qaranka, maamul xumada iyo ku tagrifalka awoodaha iyo sharciga.
Khudbaddani waxay ka mid ahayd khudbadihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka jeediyey khudbad sanadeedkiisii labaad ee labada gole qaran ee wakiilada iyo sidoo kale guurtida. Waxaanu halkaa ka sheegay in xukuumadda ajendaheega ugu horreeya uu yahay dagaalanka musuq maasuqa, maamul xumada iyo inay cadaaladdu sarreyso. Haddaba, iyadoo laga duulayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ballanqaadkaasi uu sameeyey, bulshaduna si weyn u soo dhoweynaysa in bulshadu cadaalad hesho, musuq maasuqa laga dagaalamo iyo maamul xumada, ayaa arrintani waxay kusoo beegmaysaa xilli si weyn loolan ugu jiro kursiga uu baneeyey xildhibaan Barkhad Batuun oo ahaa xildhibaan hore ka tirsan golaha wakiilada, haatanna ah wasiirka warfaafinta. Haddaba mudane Faysal Cali Xuseen oo isagu ahaa musharaxiintii ka tartamay xisbigaasi Wadani, islamarkaana ku jiray kaalinta saddexaad ee kaydka sugayaasha xisbiga Wadani, ayaa waxa uu sheegay inuu isagu xaq u leeyahay cadaalad ahaan iyo sidoo kale sharci ahaanba inuu buuxiye booskaasi uu baneeyey Barkhad Batuun oo ah wasiirka warfaafinta. Musharax Faysal Cali Xuseen oo aqoon-yahan reer Somaliland ayaa warqad furan u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kaga hadlaya cadaaladda. Warqadaasi oo nuqul ka mid soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxay u qornayd sida: waraaq furan oo ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu ku bilaabay musharax Faysal Cali Xuseen warqadaasi furan ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu diray sidan: Mudane madaxweyne, hayaanka dimuqraadiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waa mid ka tilmaaman qaaradda Afrika iyo adduunkaba, keenayna inaynu tusaale u noqono maamul wanaagga wadamada soo koraya. Sarreynta iyo sidoo kale xurmeynta dastuurkeenuna waa ka suurtageliyey, ayaa uu yidhi, inaad ku noqoto madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, doorashooyinka Somaliland waa mid indhaha adduunka mar walba soo jiita. Madax banaanida hay-adaheena doorashooyinka qaranku waa ta suurtagelisay in ay ku dhiiradaan go'aamo kursiga ka xayuubinaya dowladihii xilligaasi fadhiyey, suurtageliyena inaad kursiga si nabad ah oo cadaalada aada ugu hanato, garwadena aada ugu noqoto xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, ayaa uu yidhi. Musharax Faysal warqadiisa furan sii wata ayaa waxauu yidhi: Madaxweyne, mudane madaxweyne, aniga oo qadarinaya xurmaynta sidoo kalena aaminsan sarreynta dastuurkeenna ayaa halkan ku soo marinaya warqadan furan. Warqadani ma aha mid xisbi, mid siyaasadeed ama waraaq wadata cadaadis kale. Waa waraaq dalbanaysa inay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee adigu garwadeenka ka tahay ay dhex ka ahaato loolanka sharci ee ka dhexeeya qaar ka mid ah muwaadiniinta Somaliland oo ku doodaya cidda xaqa u leh inay buuxiso jagada bannaanaatay ee golaha wakiilada ee uu xeerka doorashooyinka xeer lambar 91/2023 qodobka 82aad si cad u jideynaya farqadiisa shanaad habraaca u saxan ee loo buuxin karo jagadaasi. Faysal wuxuu yidhi isagoo hadalkiisii wata: Mudane madaxweyne, qaar ka mid a xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ayaa si cad oo beelaysan oo qabiilaysan u soo farageliyey doodaas, iyaga oo ku tagri falaya awoodaha dowladeed ee uu dastuurku u igmaday inay cadaalad iyo sinaan ugu adeegaan dhammaan muwaadiniinta Somaliland, iyagoo aan qofna ku riixayn haybtiisa, fikirkiisa siyaasadeed, jinsigiisa, awooddiisa maskaxeed iyo sidoo kale wixii lamida. Mudane madaxweyne, sawir madaxweynaha lala galaa ama guddoomiyaha xisbigu qiraal sharci ma aha, awoodna uma siinayo in musharax uu dastuurku si cad uga xayuubiyey xubinnimadii kaydka inuu ku noqdo xildhibaan. Faragelinta tooska ee qaar ka mida dowladdu ay wadaanna waxay keenaysaa inay si khaldan u saamayso oo dishii midhi ku noqoto go'aanada hay-adaha madaxa bannaan ee qaranka ee arrinkan gacanta ku haya, waxaana habboon in si sharciya loo eego. Mudane madaxweyne, warqadani waxay si xushmadaysan kaaga codsanaysaa oo weliba kugu adkaynaysaa qodobadan hoos ku xusan. 1, in mudane madaxweyne aad dhammaan golaha wasiirada iyo sidoo kale xubnaha dowladda oo dhan aad amar ku siiso inay faraha kala baxaan faragelinta tooska ah ama dadban ee saameyn karta maxsuulka amaba dhaawici karta go'aan qaadashada hay-adaha doorashooyinka qaranka ee ku saabsan arrinka buuxinta jagadaasi bannaanaatay ee golaha wakiilada. Go'aanadaasi hay-adda doorashooyinka qaranku waa in loo madax bannaaneeyo oo aan lagu falagelin. Wadajir macnaheedu waa inaan la kala xigsan muwaadiniinta, waxqabadkana waa in xilliyada shaqada loo shaqeeyo bulshada.
Laba, inaad caddayso in arrinkan yahay mid ay hay-adaha doorashooyinka qaranku ay u xil saaran yihiin una madax bannaan tahay, go'aankana ay ku salaynayaan xeerka doorashooyinka, xeer lambar 91/2023. Waxa uu ku soo gebagabeeyey musharax Faysal hadalkiisa: Mudane madaxweyne, waxaad haysataa awood sharci oo aad ku suurtogelin kartid sarreynta sharciga, hayaanka dimuqraadiyadeedna loo raacayo, dowladnimadana inaad ku amartid inay fuliyaan ajendaha dib u habeynta iyo sidoo kale hirgelinta maamul wanaagga ee kow ka tahay la dagaalanka dhammaan wejiyada musuqmaasuqa. Ku tacadiga awoodaha dowladduna waa mid ka mid ah musuqmaasuqa. Waxaan si sharaf leh oo xushmad leh kuugu soo gudbinayaa warqadan furan, ayaa uu qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey. Hadalka musharax Faysal ayaa u muuqda mid ku saabsan in arrintani loo eego cadaalad, cidna aan garab lagu siin, waxayna tani ka mid tahay asbaabaha la doonayo in loo shaqeeyo si dadku ay cadaalad u helaan. Hadalkii madaxweynaha ee uu ka jeediyey khudbaddii labada gole ayaa ka mid ahayd inuu ka hortegayo ku tagrifalka awoodaha dowladda, musuq maasuq iyo maamul xumada, waxayna tani ka mid tahay talooyinka Faysal Cali Xuseen uu soo jeediyey madaxweynaha inuu ka dhameeyo ballanqaadkaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hore u ballanqaaday, haatanna uu sheegay, islamarkaana ujeeddadiisu ay tahay inay cadaaladdu sarrayso.